Ummadda Soomaaliyeed, habeen wacan oo wanaagsan, maasha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamay, dadkayga qiimaha badan, qaayaha leh, qadarinta mudan, jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed. Meel kasta joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaynu rabnaa barnaamij Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay inay u istaagaan midnimadooda, waayo haddaynu inaga tashanin, cid tashanaysa malaha. Waa idin salaamay dhammaan meel kasta joogtaan. Insha Allah tacaala share gareeya oo ummadda gaarsiiya. Sometime ba waxay igu soo dhacdo dadkeenii dagaalada baabi'iyey, dadkeenii qaraxa baabi'iyey, dadkeenii dhibaatada ku habsatay, dadkii wanaagsanaa qabrigay jiraan. Dad fiican way nool yihiin dad, laakiin waxaana waalay qabyaalad, waxa qabiil la dhaho, aayaheenii, soomaalinimadii, qiimihii, qadarintii, wixii oo dhanba saas daaqadahee nooga baxday. Marka hadda waxaa idin le, walaalayaalo, sidan si ma aha. Waxaan u baahanahay inaynu inaga isku wacyigelino oo waxyaabaha wanaaga iyo qiimaha qadarinta badan iyo wanaaga ummadda Soomaaliyeed. Dalkan inaga aynu leenahay, waa aragtaan, 15 window buu yeeshay. Windowyada waa lasoo xirxiraya, qaar ka dhimanna waa lasoo xiri doonaa. Inaga dhexdeena cadow iskuma nihin, laakiin kuwa cadowga la shaqeeya ayaa cadow ah. Shacabkana cadow iskumaha. Dadkayga waan jeclahay, waa dad isjecel, laakiin dhibaatada jirto waxa waaye derbiga, ninka derbiga ku tiirsan buu sii tiirsanayaa, mid asba sii tiirsano, meel hawo ku tiirsan uu tiirsanaya. Wuxuu ugu tiirsanayaa garasho ama jacayl ama reer hebel ama in adeerkay waa. Taasaa marka anagana dishay. Laakiin markii aynu aragno qofka qaldan in la qabto, Soomaali way guuleysanaysaa, aynu iska celina qaladka. Walaalaha, habeen wacan oo wanaagsan dhammaantii, waa idin salaamay. Taasaan rabaa inaan isxisaabino oo qaladka iska celino. Waxaana baabi'iyey oo gumaadka iyo burburka, waxaana baabi'iyey oo dadka la isugu diraayo, waxaa kuwan oo qarankeena duminayo oo sheeha lacagaha kasoo qaato, waxay adeegsanayaan waa dadka isleeyihin waa adeegsan kartaa oo waa idinka dhaadhacaya. Waxaa u sheegtid, ani maanta hadduu nin ii yimaado, danihiis wato, wax ii sheego, ma aaminaya. Waxa ani aaminsana aaminaya, because I'm Soomaali, muwaadin Soomaaliyeed, jecel dadkayga nabadooda, nabadda ka shaqeeyo. Bis nabadda waa muhiim. Qofka hadduu nabad ka shaqeynayno, wadamada u joogana kuma aha, ma aha, yani kuma sugno wanaag. Waayo haddaa maanta wax dil iyo qarax balaa ka sheekeynaysid, adiga riski baa wataa, dadka riski u keenaysa. Laakiin nabadda waa muhiim. Dadku way dagaalaan, dabadeed heshiiyaan. Dadku way dagaalamaan, heshiis baa ka dhexeeyo, wanaag badan baa ka dhexeeyo, qiimo badan baa ka dhexayso. Waxaa loo baahan yahay both sideka in dadka iyo dalka ay isjeclaadaan, inaynu waxyaabaha hadda oo lasa sameynayo, wax oo film film oo kale oo rabo dadka nin la gubo, nin la dilo, disa anda wax loogu talagalo oo la doonayo lacag lagu qaato, mashruuciyo sida nala na soo gaartay, mashruuciyo in dalka oo waxaan la gubaayo, dadka la gubaayo la tus, waxaan weligood ka dhici Soomaaliya. Dadka say u shoogaan waa dadka nabadda diidayo oo gumaystaha u shaqeeyay iyo wixii dabadhilafka iyo wixii la shaqeyn jiray. In dadkan waxay noqdeen dad uu indhaha u furo ummadda Soomaaliyeed oo diidan waxyaabaha uu aan ku shaqeynayno. Marna kuleeyihin dhibaato ma doonayna, because waxaynu doonaynaa wanaag, waxaynu doonaynaa wadaninimo, waxaynu doonaynaa dalkeena inaynu insha Allah tacala inta dhima dhamaystir. Waxaynu doonaynaa in dalkeena wuxuu caalamka leeyahay aynu helno, in qarannimadeena iyo midnimadeena difaacno, inaynu diyaaradaheena keensano, in lacagaheena keensano, in ciidankeena waynu dhisanay, wadooyinkeena dhisan, batroolkeena qudano. Marka dadka diidaya inaynu heerkaa gaarin ayaa soo dirsaday. Qof walba aqli wuu fahmi karaa. Ani marka reer hebel, reer hebel meelaha laga cayna, waxaan dhahay no, dadka qabiilada laayaceen. Soomaali cadow iskuma aha. Soomaali dad baa isticmaalaya oo reer hebel hub isugu dhiibay, oo reer hebel dab isugu dhiibay, oo reer hebel bal har 14 wiil la gooraca lagule, aaba dhan oo nool oo aaba Soomaali oo shaqadiisu socdaa la dilay, oo waayeel, oday waayeel kasoo baxay masaajida la dilay, kuwa banaanka fadhi, dhalinyaro masaakiin oo iska fadhi iska sheekaysanaa la dilay, kuwa shaqo u socdaa la dilay, xoolahooda raacaya, kuwa xaafadahooda jooga. Waxaasoo dhanna waa wixii gumaystaha dadka la qabasiinaya, dadka dab qabasiinaya oo la rabo dadka inay kala fogaadaan. Marka walaalaha qiimaha badan Soomaaliyeed, waa idin jeclahay walaalaya, qabiyaashiin iyo kala fogaan. Ogaada inuu cadowga dad ku shaqaysanayo oo gaara uu dadku u imaanayo, uu rabo dadka inuu isku baabi'iyo. Marka waxaa la rabaa gabdhaha social media ka caytamaya, dhammaan wiilasha caytamaya, please stop. Waay inaga waxaynu nahay dad hal meel ah oo hal meel ka wada yimid. Waxaynu nahay dad isjecel. Aynu wax xalino, yaa la caytamin, yaa waxaan sameyn la dhihin. Xal baynu u baahannahay. Siliisha markaa heshid, markaasaan annaga aan yani tallaabada qaadi karnaa. Laakiin inaga oo isdilayno, haddaynu caytin iyo halis dilo ku darno, heer ma gaaraysa, adaa cagaha iska jaraya. Taa looma baahno. Muhiimka waxay tahay inaga inaynu wacyigelino dadkaas dhibaataysan, dhibaatada loo geystay iyo wixii ka dambeeyay in la helo, wixii lacagaha qaatay in la helo, dadka dhibaatayna dadka in inaan meel uga soo wada jeesano, inaynu noqono dad Soomaaliyeed oo ummadda u siman tahay, Soomaali meel kasta joogto. Waayo because qofka maanta qof Soomaali walaalka haddaa aragtid ama la dilaayo ama dhib lagu sameynayo, still adoona qofkii xataa aadan magac waxba sheegi qasale ah, wiil Soomaali inta lagu dilo ama gabar Soomaali, waa usoo taagnaanaysaa. Yes, Ismaaciil, waa sax, ciidanka waa xaq walaal, waa sax. Ra'yigiina qiimaha badan aad baan u jeclahay. Wiilasha Soomaali, maasha Allah, Ilaahay barakeeye, oo ciidanka inay dhaqaaqaan la shaqageliyaa. Qaar baa inaa la diray, inta kalena hadday tagay isla habeenka qaalaa la diray. Ninkii kale oo isna uu haysto waa la diray, magaciisa iga maqan, si uu dadkaas uu wixii qaldana lasoo qabto oo lasoo qaado. Laakiin waxaan taa uga sii diraya waxay tahay dadkaas markii la qabto inaana straight away la xukumin oo la raadiyo dadka ka dambeeya. Dad baa ka dambeeya, waa silsiladii, waa silsilad dheer. Hadda markii dowladeena la duminaya Abasiyaad, silsilad dheer ahayd, iskama dumin bamba dhihin, dad baa ka shaqeynaya. Marka waxaan leeyahay dadkaas yaa markiiba la xukumin oo lala cararin, dadkaa lasoo kaxeeyo, raggii ka dambeeyey, ragga hoteelada ku dhuumanayo, ragga maxaa guryaha ku dhuumanayo, ragga iyagoo shisheeye dhulkooda jooga oo soo diraayo, ragga dadkan cadowgnaga aynu batroolkeena aynu xuduudaheena diidan oo raba dadka inay baabaan isdilaan ka dambeeya, waxaasoo dhaha lasoo aruuriyo kulligood, maxkamadda lasoo. Dowladdu waan ogahay dhibaatada ku badan, dhibaatada ku badan, laakiin waqti kasta ay qaadataba, insha Allah waxaan rajayn doonaa inay maaragtay baaris dheer ay geli doonto, ay dadkaas lasoo qaban doono, oo qabaa'ilka, dadka masaakiinta, xoola dhaqatada, guryahooda iska degan, dadka isugu madax isu gelinayaan. Ma ogola anaga taa. We don't want aaba aabaheen oo kale, awo awoolheen oo kale, hooyo hooyada in dhibaato loo, carruur carruurteen oo kale ah, carruur yar, carruur waaweyn. We don't, ma dooni. Waxaan rabnaa wadankeena shacabka degan inay nabad ku noolaadaan, nabad, nabad. Dadku way siman yihiin, ummad isdilaysa, ummad isnacay ma jirto. Dhulkaaba naga badan Soomaali. Maxaa idinku dhacay? Soomaaliya waa wada dhul, dhul macaysana haysanaa, dhul wada dooga haysanaa, dhir qurux badan aan haysanaa. Nin kasta danihiisu raacanaya, dhib ma jirin. Waxaa reer dadkaas halkaa degan sheeko looga keena magaalada wax laga qabanaya, qarax baa camera lagu xiray, waxyaaba badan baa dambi baarista oo qofkii laga shakayba dhag isla markiiba waa lakala tuuraya, oo ciidankii baa howl fiican ku jiro, maasha Allah. Maxamed Deeqo, maxaa kamid tahay walaalo? Dadkaas isla markiiba waa la baaraya, maasha Allah. Wixii wanaag ah waa idin taageersanaa, welcome, wadankan garab istaaga. Isla markii waa la baaraya lacagaha haddii la rabo inay akoon lagu soo sho, marka waa la qabanaya. Wixii oo dhan dowladii juhdi waxay gelisay kuwan qaranka duminayo oo lacagaha loo soo dirayo bay waqti badan gelisay. Xamar xamarta hore ma aha, Soomaaliya Soomaalida hore ma aha, ma jirto hadda qof gur laga shakay laga aamusaayo, isla markiiba square laga qabanaya, dhag waa la hor istaaga, isjijiid ma jirto. Waxaana lagugu haaya waa dhamaatay. Reer hebel iyo inta waxaas ma jiraan. Nin walba oo ciduu doona ha kasoo jeedo oo qofka difaacay gadaal uga sikanay, wuxuu leeyahay wadanka dowlad baa ka dhalatay. Beenbeenti way dhamaatay, isdabajeedku way dhamaatay, dadka madax laisku gelina way dhamaatay, dhalinyarada xabadaha laisaga dhigay way dhamaatay. Because there is not anaga wiilasheen in maanta xabad la hor dhigo ma aha inaynu inaga dadkeena la qaqarxiyo. Marka maadaama ay ogaadeen in camerayaal meel kasta lagu xiray, waxay dhahay oo xamaasad intee ka abuurna haddana dagaalkii dhibka gobolladeela dadka la isku diray. Yaa aqli weyneena dadkaygu, aqligiina halaga shaqaysiiya. Maxaa idinku dhacay? Qofki inuu fikiraa fiican, uu dhaho what is this, waxaan intee loo wada, waxaan intee ka socdaa? Fahan, dalkii la diida doorasho inay ka dhicin, dalkii baa nabadda loo diidaya. Marka isdhahda wax hagaajiba intaa lagugu soo jeesanaa. Marka please and please, waynu isjecelnahay. Maxaa waaye inaan dumiyo, inaan aan ma ku fahmin Maxamedo, ahna inaan dumiyo. Maxaad duminaysaa hadda? Dalka Ilaahay markuu waxa dhisan unbaa dhisan. Muxuu yiri dowladda? Okay, hold on, inaan aqriyo dowladda. Okay, sug, aada uga xumaay walaalkay qaaliga ah, because ani ma raba in beeshkan oo lagu caytamo ama dhibaato gaarsiisato. Qofku wuu hadli karaa, advice wuu dhiiban karaa, laakiin beeshkayga dowladdan laguma cayn karo, dadna laguma cayn karo, because haddaa rabta inaa wax aysa beeshashkaada ka caytan. Aadaan uga xumahay dhalinyarada Soomaaliya raba dalka inay wax ka bedelaan, inay dana gaar ah. Qofka shaqsiga waa wax kuu gaar adiga mogtahay, dersnad maaha wax adiga wax darahaadi wax qof kale markaa weysay inaad dowladaada caysid. Dameer xumada iska daayo warnimayo. Dadkii adduunka caalamka ayagoo gaajada adduunka wadankooda nabadda haystaan, wadamada kale dalkooda dan iyo danahooda way garanayaan. Soomaali Maxamed, maxaa idinku dhacay isugu dulmeereysanaysaan? Haddaa dhibaatooteen, hadduu burbur dhacay, haddii wax kasta nagu dhacay, war nabadeena ma anaga ka shaqaysa la'nahay iyo dowladeena ana garab istaagi la'nahay? Maxaa idinku dhacay? Meel kastoo ku dhibaataysanahay dadkeena, tafaraaruq everywhere. War gacmaha ina isqabsataan, dadka wadamada oo adduunka u faqrisan nabadda ilaashadaan, please, nabadiina ilaashada. Dadkan uu gaarka oo lacagaha wadanka usoo dirayo rabo dadkii qabaa'ilka inay madax isu geliyaana, waqtigeedu way dhamaatay. Soomaali waqtigii laisku gelinayo way dhamaatay. Dadka masaakiinta dhibaatada loo keenayo, Wax kasta la abuurayo, kufsigan la abuurayo, waxaasoo dhanba waa wax mashruuc oo laga danlay dalka in lagu qaso, la walaaqo. Marka ummaday, nabadaada waa nabadayda, waynu iswada jecelnahay. Dalka ha laga wada shaqeeyo kulligeen, waayo dalku waa dalkaygii. Calanka aabaa usoo halgamay, awowa usoo halgamay, iyada usoo halgamtay, kulli waa loo soo wada halgamay. Ciidda carada nin si gaar ugu soo halgamay ma jirto, laakiin naga daayo waxa gaarka oo anaga nagu jiro, iska ilowno, forget, aan iska clean gareyn waxaas, aan is clean gareyn anagoo nadiif oo xayi ah. Dalkii dadka hala taageero, wadankaaga wadankaaga qofka nabad looga dhiga waa adigii aniga waxaa dhasha, waxay sii dhaleen, cid si gaar lama jirto. Dowladan maanta way dhisay, waxay qabanay markay hagaajiso, insha Allah waqtigeeda gaarsiiso, maalinteeda ay baxaysaa, maalintu Alla u qoray baxaysaa. Please and please, qalbiga isku xira, iscafiya, cudur xun baa jiro, gacmaha isqabsada, hala duceeyo. Ummaday, adduunka safar baa lagu yahay, waa laga tagayaa. Qalbiga saliim, qabriga baana wada sugaya. Guulaysta idin leeyahay dal iyo dabad intaad joogtaan. Ummadda Soomaaliya ha guulaysada, kana digtoonaada silsilada dheer oo cadowga maleegayo. Silsilada dheer waaye oo anaga rag annaga ku jiro, rag annaga ah, rag annaga oo 200 oo rag ah. Silsilad dheer waaye waxaan, silsilad dheer, marba meel shaashada la saaray, waa la badan yahay.